Daacish hogaamiyihii ay dhawaan soo magacaawday ee Soomaaliga ahaa ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland iyo ciidamada Maraykanka oo iskaashanaya ay duqeyn ku dileen. Sida aan ku helayno warar hoose oo aan ka helnay xogo amni oo islamarkaa ku sugan goobaha ay dagaalku ka socdaan. Kooxda Daacish waxa ay dhawaan magacaawday qof Soomaali ah oo ay ugu talagaleen in haddii xaalad ay ku xumaato uu ka dhexdhexaadiyo maamulka Puntland, maadaama madaxweynaha Puntland uu sheegay in qololba isu dhiibto uu cafin doono. Dhan kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cali Xasan Nuur Shuute ayaa waxay ku sugan yihiin furmaha, iyagoo dagaal xoogan kala hortagaya kooxda Al-Shabaab. Taliya Odowaa iyo Shuute waxay dhiirigelin siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha ku sugan, maadaama ciidanka marxalad adag uu kasoo gudbay, islamarkaana sanado iyo bilooyin uu la dhiminaa hoggaan la-aan. Ciidanka ayaa la musuq maasuqay raashinkiisii iyo wax kastoo asaga zaadahan uu lahaa. Hadda soo kabasho ayuu muujinayaa, maadaama taliyihii ciidanka iyo kii maxkamaddu ay furunta ku sugan yihiin. Dhanka kale, maxaa ka soo kordhay raggii fasaxay Shabaabkii soo weeraray Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne? Waxaanu idiin haynaa xogo hoose oo sheegaya in rag ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay u fududeeyeen sidii raggaasi ay meesha ugu bixi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ciidamada macaawisleyda deegaanka ee Galgaduud ayaa waxa ay bilaabeen guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo deegaano hoostaga degmada Ceelbuur iyo Baxdo ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa caawa wararkeena. Ee marka hore muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe inoo soo dheh, una share garey saaxiibadaada adiga oo ku share garaynaya gruubyadaada WhatsAppka iyo Facebookaba. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa waxa ay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka. Labadaa nin safarkooda iyo tegitaankooda furimaha waxa uu khuseeyaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhintay dhammaanba dishibliinkoodii, maadaama ciidanku ay muddo la rafaadsanaayeen zaad la-aan, iyada oo la musuq maasuuqay islamarkaana la siyaasadeeyey raashinkii ciidanka soo geli jiray. Taliye Odowaa kii ka horreeyey ayaa waxa uu ahaa taliye ganacsado ah, islamarkaana lagu eedeynayey in uu ciidanka zaadkoodii ganacsi ka sameeyey. Sidoo kale ciidanka hoggaan xumo iyo tayo xumo aaweed ayaa sababtay in dagaalkii Al-Shabaab uu hakad galo, balse hadda Odowaa iyo Shuute waxa ay u xeydxeyteen in ay boorka ka jafaan, islamarkaana ay dadar xoogan ku wadaan sidii loogu xoreyn lahaa Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo haddaba sii gabagaba maraya. Haddii aynu eegno dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weriyaasha ka howlgala Soomaaliya, ayaa markani waxa ay isu xilqaamayaan in ay furmaha hore kasoo waramaan. Sida aan ogsoonnahayba, warbaahinta qaranka keliya ayaa tagi jirtay furmaha, iyadoo warbaahinada kale ee privateka ah aysan tegi jirin. Balse haatan waxa ay ku tusinaysaa in siyaasadda looga hortegay Al-Shabaab loo midoobay, haddii ahaa lahayd shacab iyo warbaahinba iyo dowladba aan dhehe. Dhanka kale, ciidanka Puntland ee dardarta xoogan kula jiro sidii loogu sifeyn lahaa Daacishta soo weerartay dhulkooda, islamarkaana isaga timid Suuriya iyo dhulal kaloo Carbeed, islamarkaana wiiqaya awoodoodii, ayaa wararku waxay sheegayaan in ninkii dhawaan loo magacaabay ciidamada, ninkii dhawaan Daacish ay magacaawday ee Soomaaliga ahaa, ee haatan wararku ay sheegayaan inuu ciidamada Maraykanku ay duqeyn ku dileen, sida aan warar ku helayno. Ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed ayaa ciidamada Maraykanka duqeyn ku dileen, sida xog aan ku helnay, walow aan lagu kalsoonaan karin xogaha aan helayno. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la taliyo sare oo arrimaha difaaca u magacaabay Jihaan Cabdulaahi Xasan oo ah gabar firfircoon oo ciidanka kaalin weyn ku laheyd tan iyo dib u dhiskiisii. Jihaan dad badan ayaa baraha bulshada ku dhaliilayay, iyaga oo ku sheegayay in iyada oo dagaal lagu jiro madaxweynaha uu gabar magacaabay. Gabadhana ninkii yaqaana taariikhdeeda waxa ay ku sugan tahay iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habraaciisii la xalin la'yahay, islamarkaana meel laga mari la'yahay, iyada iyo gabar kaloo Samiira la yidhaahdo ay xal u heleen 2018-kii, islamarkaana ay ka shaqeeyeen sidii ciidanka iyo dowladda dhexdooda aan looga shaqeyn lahayn. Sidaad ogsoontihiinba, dib u dhiskii 2018 ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed raashinkiisa iyo mishaarkiisa baca ayaa lagu qaadi jiray, balse haatan si toosa ayay bangiyada ugu qaataan mishaarkooda iyo gunooyinkoodaba. Gabadhani waxay ahayd raggii dadkii ka shaqeeyey in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo. Waa tahay weerarkii lagu soo qaaday Beledweyne Hotel Qaahira ee Shabaabkii ka dhex dagaalamayay, islamarkaana ay isla ayagii le ay dib ula baxeen dagaalamayaashoodii hoteelka ku dhex jiray.
Haddii ay ahaa lahay ama dhaawac iyo nololba ay la baxeen, weliba Al-Shabaab ay buunda liiqliiqata imaadeen, iyadoo magaalada Beledweyne la ogyahay ciidamo Jabuutiyaan ay ku sugan yihiin oo nabad ilaalin ah iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa u suurta gashay in ciidanka kooxda Al-Shabaab ay yimaadaan buunda liiqliiqato, islamarkaana ay xabada ka ridaan, ayna la baxaan rag ayaga kooda ah oo soo weeraray hotel, islamarkaana dili nabadoono iyo saraakiil dowladeed oo ka qayb qaadanayay qaabkii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa gobolada Hiiraan, gaar ahaan galbeed gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan galbeedka Hiiraan oo nabadoonada la dilay beeshooda ay kasoo jeedo. Waxaad ogsoontihiin weerarkii Hotel Xayaat ka dhacay 2022-kii in raggii soo weeraray nolol iyo geeriba aan lagu arkin oo Al-Shabaabkii ay la baxeen. Taasi isweydiin maba laha oo cid loo saariya ayaa la waayay tan. Laakiinse wararku waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan nabad sugidda oo ka howlgala Beledweyne, ay fududeeyeen qaabkii raggani ay ugu baxsadeen hoteelka, walow Shabaabka soo weeraray ee iska caabinta sameynayay raggoodana la baxayay ay marka hore wasikiisa kusoo galeen, islamarkaana ciidamadii ku hareersnaa hoteelka ay baneeyeen aag ay ka baxaan raggani. Haddii aa intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like tiraahdo, aadna u sheegaysa saaxiibadaada. Ku mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.
Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn. Difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan sixaynay safka siduu uu yahay aan hubinaynay, waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan, taliskiina waa ka imaanay. Meeshaan furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid, taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amardaro amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeeran fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo heeliyo. Hadda cidda heelada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteenu noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.